Walaalkay aan fahanti. Anigana waa isfahmayna. Maalmihii hore xanaaq hadalada keenay.
Calaa kulli xaal waa aroos.
Waa gartay.
Waa la juweynayaa, waa ujeedaa. Adeer, waxbaa u sheegin camal.
Saddexdoo beri caawa wax fahmo. Waxaa leeyahay adeer wareeji. Ayadana guriga inta kula haraan hooggeeda kicina waa ballan iyo midar. Haye walaal, maasha Allah, waad arkaysaa.
Hooy, ha igu darin, hana igu ceebeyn, adeer.
Wax allaale iyo waxaa martay waa u sheegayaa wax allaale iyo waxaad
Waxaan anaga nagu ekaadaa. Horta qof kale ma oga faarahan.
Maxaa ogaan waaya?
Qofaa saddexdan ahayn ma og.
Naag islaameedbaaba noo timidba, Faadumaaba noo timidba. Meeqaad ka maqnayd guriga? Oo iyadoo socota ay tiri wiilkaagii oo silicsan oo rafaadsan oo balanbarsan.
Oo gabar Ordaysaa noo timid oo dad badan baa og.
Laa ilaa gabar baa Aa, gabadhii ordaysa qashinka kugu soo aragtay.
Miyaa ogeyn baad moodaa.
War ceebta waxaa la yidhi ceebtaada Ilaahay ma asturo haddaa maqasho. Maba
Ma asturo.
Ilaahay ceebteena asturo hooyo, adeerna ha igu dirin, gabartana ha u caayin. Isaga waxa u sheegtid uu qaataa waa Mideeda kale waxaa rabay inaan ku boorsadii dharka Hooyo, boorsadii dharka.
Orod iska bax, orod iska bax bacd. Orod hooyo adna isdiyaari.
Boorsadii dharka waata iga soo dhuntay, dharna ma haystiye.
Ana waa isxoqayaaba cadhaa gashay.
Waxaa soo ilaa qof meeshaa ogaay fadhiya.
Daawo waa inaan siino daawo.
Caadi.
Dhakhtar daawaa loo doonayaa.
Hooy.
Maxaa kaa maxaa isla cunaysaa?
Way caadi leh, way cuntay. Dharna ma haystin oo wax yar la haystaa.
Orod, waa la khayrayaa. Shaqayso oo nin noqo oo naagtaas edab u yeel oo warkay ku dhahda ha soo horkicin. Orod adna hooyo ikeen shaah iisoo diyaar.
Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ana horta walaalkay aan fahanti.
Sax.
Anigana waa isfahmayna. Maalmihii hore xanaaq hadalada keenay. Ku baryaa. Waa gabarta gabar fiican waay. Ayada ka kasbanaysa jecel.
Sax.
Laakiin markasta difaac. La jira gabarta caawi.
Fiiri.
Shaqada kale intaa ku sideedin, please.
Haye, laakiin aniga iyadoo isfahmayna dhalinyaro samaa magta ayaa, laakiin intee hooyo hadalkeeda dhig jaqya u siina, haddee haddana hadal hooyo dhahdo waa ogta hooyo iska kulkulushaa mogta, hooyo iska kulkulushaa. Intee hooyo wax dhahdo, intee soo ordiyay wax kusoo sheegay meesha hooyo madax iskugu dhacaysid.
Hay, aan hadda meeshaa ka markaa ka imaanaya idin imaanaya. Waxaan ku dhahay wax kastoo hooyo ku dhahda hoos fiiri, hadalka ka keeni ku dhahay. Laakiin ila jira, ku baryaa. Waa shay kugu tashtaa wallaahi bilaahi. Baby, ma caajistay? Babe, Haye,
Xabiibi. Soo fadhiiso.
Ay fadhi ma jiree.
Sideen?
Fiiri. Sheeka ku hayaa. Faham. Hooyaa u tagay mid adeerkeeda Zakariya la dhaho oo businessman ah oo ganacsada ah igala hadashay. Wuu soo socdaa. Hooyo waxay u sheegto uu qaataa, ma fahamta? Hooyo ka shidaal qaataa. Marka hadda way noo galee. Waxaana ku jifeen, ma fahamta? Labada beri, saddexda beri igu qaado. Hayde, wuu imaanaa, waxaa ka baqaa in igu dirdirto.
Iska sasabno.
Fiir, ayaana soo hadlay. Waxaan dhahay gabarta faham, tartiiba ula soo hadlay. Ayaana nin mugdo iga shidaal qaadatahay. Marka waxay igu dhahday hooyo way kula sheegay wax kasta hadday dhahdo hoos ha fiirsan Zahro. Ay hadlay.
Ani adi warka ay dhahdi.
Ah.
War inaan korsaari waa ogta hooyadan wax ma dhahayani.
One love. Ku jeclahay maxaa.
Laakiin gaajo ay hayso.
Waa cunto waa cunaynaa.
Walaa gaajo.
Ayaana ka adeejina, ayaana israacaysiin. Ayaana jikada iyo adduunka kala baraya. Mafahant? Ay jikadana adoo cunto ku cunaya lagu arkin, ceeb waaye. Ayaana kuusoo diyaarinaya.
Ani adi laanta saa cuna.
Ya?
Laanta saa cuna.
Ani waa iyaka xishoonahay.
Maxaa u sheegnaa? Waa inaas qabno, way ogtahay. Qolkeena soo gelina waa cunayna waxeena.
Diyaar waaye.
Ya?
Wax badan gacanta cunto afka ku gelgelinin.
Walaa.
Ayaan hadda soo sheegaa. Ayaan. Ayaan. Maxaa samaynaysaa?
Shaah hooyo diyaarinayo.
Fiiri. Meesha baa ay haysan tahay. Ma yara haysan tahay. Noo soo diyaariya xariifan iska dhigaday.
Haye, diyaar waaye.
Ya?
Diyaar waaye.
Ay. Diyaar. Marka dhinaca dantaada horta.
Ah, diyaar.
Waxaa noo soo diyaariya.
Baasta ma jecli waa.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.
Hooyo ugeed.
Haa hooyo. Waa mahadsantahay abaa.
Baastada taa wixiisa walaa walaashay intaa kaa maqnaa macaan waay.
Wiil aan aabba loo hayn oo wiil ka weynoo hadda joogoo yac siinaya aan loo hayn, walla inaan la wadi karin. Ninkii adeerkiis ahaa waataan la ballamay. Saan u fadhiya casar meeshan ku tukadaan fadhiyaa. Aa yeeli maaye, fartaan ka saaraya. Gurigaa la garaacaya, ma asagii baa talow? Na ayaane, ayaan, bal eeg guriga adeerkaabaan u malayn inuu yahay. Ilaahow khayr ka dhig rabbiyo. Fartaan ka wada saarayaa wax allaale iyo sheekadoo dhan fartaan ka saarayaa.
Hoodi.
Haa, saan u fahmay, saan u alla waa.
Hoodi, hoodi, hoodeen.
Hooday, hooday.
Yaa Jooga.
Hooday. Miyay ahayd? Soo gudub, soo gudub.
Dumaashi. Ii waran?
Maasha Allah. Khayr.
See tahay?
Nimca Ilaah.
Caafimaadka ka waran?
Barwaaqo.
Dee muddo maynaan is arage.
Ah.
Waa xaal adduun.
Xaal adduuna. Orod adeerka usoo kari qaxwo.
Bal warkaysii.
Haa, qaxwo usoo kari.
See tihiin?
Gabadhaadi waa weynaatay, ujeeda.
Waan arkaa, maasha Allah, gashaanti guurdoon.
Maasha Allah.
Bal waran oo see tihiin oo xaaladihiina ka warrama.
Aad baan u fiicanna.
Haye.
Nimca Ilaah.
Haye.
Oo reerkii ka wardoon maba isdhahaysidba.
Waa iska garantahay xaalada adduun, mashquulka adduunka. Nin hadda ganacsi ku jira oo Lacag
Lacagtii baa kaa badatay, dhalaalkii walaalo waa kaa muuqda iyo nimcada.
Lacagi ma jirtee.
Haya.
Adduunka weli ma maqasho qof baa lacag ka dharkay?
Weli maana maqlin.
Ah, baasha lagama dharko.
Malyoomaad dheerka waxaa
Waa la wada un, waa la jiidi un baasha.
Waa la iska waday.
Haddana dadka ugu lacagta badan yaa ugu magaciisi inkaara Mashquulka adduunka haddaad ogaan lahayd.
Ugu mashquulka. Waxaan isiri, ma garanaysaa? Maanta unbaa qalbiga qaac iga soo tiri.
Kew.
Markaasaa waxaan isiri, arrimaha nagu soo siyaada.
Haye.
Hawshii isbedele.
Haye.
Waxaa maqli jira ilmahaan aaba kula korinayn waa dhibaato miiran.
Waa runta, waa dhibaato inteeda la Haye, bal wiilkii iga waran.
Walla wixii baa igu soo baxay. Wiilka horta waxbarashadii waa kii dhameeyey.
Haye.
Oo aad ogeydba adigu waa.
Haa, waxbarashadiisa waa isaga waa is waxbaranaya.
Waxbarashadii markuu dhameeyey, nin wanaagsan oo ehludiina oo maasha Allah ba horta ahaa.
Haye. Gartay.
Siduu u joogay baa maalin maalmaha kamid ah waxaan ku iri, "Mahadow, maadaama aa waxbarashadii dhammaysay, hooyadaana aniga aan ahay, aabbahaana u noolayn, waxaan rabaa in aan maasha Allah gabadheena waa noo keento."
Haye.
Alla
Anu qaxwadaan jeclaa, qaxwo ma
Qaxwo waaye.
Waaba qaxwo, way taqaanaa gabadhaada.
Igu dhiija.
Dhaqankaaga way taqaanaa, maasha Allah. Hooy, aniga igu badine.
Maasha Allah. Marba hade waxaan u malayn.
Ayada iyo baabah bay reerkii noqdeen, ayaan iyo baabah.
Ilaah.
Waxaa maqli jiray ninu kugu dad ma ah.
Waa run, waa gartaa. Muxuu sameeyey baa tiri?
Wiilkii markuu waxbarashadii dhameeyey baan waxaa iri, hooyo, aan kugu daro gabadhii Khadiija ahayd, mataqaan, walaashay dhashay.
Aad baan u kala.
Aan kugu daro oo nin reer iyo rug leh noqo.
Khadiijada waa gabar aad u wanaagsan.
Gabar aad u wanaagsan waxa weeye diin oo waxa weeye, maasha Allah, iyo Qof qof dhaaftay weeye.
Oo qiimo leh Aad u qiimo badan. Waa gartay.
Marka qofka aad dhashayna wax wanaagsan baa loo Haa.
Yaad la jeceshahay. Waa gartay.
Maalin maalmaha kamid ah hadda qolkii soo raray, soo ma jeedina qol kasoo guuray.
Waan arkaa.
Fadhigii oo dhan la kala wareejiyey.
Halkaasaan ku ogaayay qaybtaa shishe.
Qaybtaa shishe ayagii baa uga soo baxay. War ma wiilkii naag buu la yimi.
Adaaba war ii haya.
Haa, wiilkii waa aroos.
Qaxwadana.
Aroos gaaday, haa, cab cab.
Aad u jeclahay.
Ilaahay ha kuu daweeye.
Waa gartay.
Wiilkii markaa gabadhii baan kugu daraya Khadiijo, intuu saa gadaal iiga maray wuxuu la soo haaday gabar joqoro ah.
Joqoruhuna muxuu ahaa?
Nimankan ma aragtay cabtoyda ah camal ee barbaraha ku dhacdhaca.
Ma kuwan qashinka dul saaran?
Kuwa qashinka dul saara. Maalin dhaweyd meeshaa ugu taga ama ogta, qalbi xanuunkaa ka qaada ama ogta.
Haa, ogtaa wiilku. Wiilku waa inta uu ka caqli badnaan jiray, nin aad maskax leh ahaa.
Wiilkii waa la dafay, la daf.
Didiin maxaad u saari weyday?
Diinka haddaan barabaaba inaad gacmaha igula qabatid.
Alla balaa.
Sheekada waa kuu kala hagaajiyey. Markaa iri gabar baan kugu darayaa, buu naakalka iga soo geliyey. Anigu waxaan naag qaawan hadee shaati xun wadato, say u taallo qaabka iyo aad naxays.
Cayaal yowyowgan meelaha lagu
Yow yow buu ii keenay. Markaasaa waxaan ku iri, yow yow habeenna iisoo geli maayo, maalina iisoo geli maayo, idhaaf. Idhaafti naagta aan iri. Wuu iridda kala soo galay, baagkii la dabamaray.
Isna teg.
Waa baxay, haa.
Oo carar.
Aa, gurigay leeyihiin buu suu sheekada igu kormarmarayay. Guri ay naagta walaasheed joogtaa la geeyey, walaasheediina soo burisay. Markii dambe Ilaahay wuxuu baday inuu caadi meelihii joqorahu kor fariisan jiray, nin sigaar cabayo saas loo urayo oo dhareerayo, ayagoo laysku kor jiifo, gabadhuna halkaa kaga jiifto, wiilkiina halkaa kaga jiifo.
Dee mustaqbal xuma argu wiilku meeshaa ka dhaxlaa taas.
Aniga waxaan is iri, ninka intaasoo sano kusoo tiiriyay tacabeesha oo lacagta laarka kaaga dhammaatay oo aabala-aan kusoo korisay ood kusoo balanbash, meeshaasaa uga soo tegay.
Hadda ma jooga guriga?
Wiil saaxiibkiisa u diray. Wiilkiibaa meeshii korgeeyey, soo waday.
Qashinkii iyo
Qoriga ayaa kugu daalahaa, qurunkii kasoo waday. Xaafadii baan keenay. Xaafadii markaan keenay, ina anigu aroos iyo babba kuma talageline. Waxaan ku iri, waxaan qolkii baan u baneeyey fadhigu yaallay oo iridega dhulkaan u dhigay joodari.
Gabadhii isagu la yimi.
Haa, marka waxaan
Marka adigu waxaa kugu jirta wiilka niyadda u dhis.
Niyadda u dhis. Marka hadda waxaan kaa rabaa, maadaama adeerkiisa aad tahay, inaad adna niyadda u dhistid shaqooyinkaaga.
Iigu yeer, hadda ma joogaa?
Wuu joogaa. Mahadow, war Mahad, waxba ma maqlaba, jacayl baa indha tiray. Mahadow.
Gabadha maad u dirtay?
Kaalay. Kaasa caa soo yiri, laa ilaha inuu mid leeyahay hooyo. Maasha Allah, adeerka.
Adeer, waad weynaatay, maasha Allah, barbaar baad noqotay.
Haa, barbaar noqon, barbaar.
Ninka lagaga warramay ma ninkana anigu hadda itaal iga
Aa, waa kaa itaal dheeraaday. Inta soo fadhiiso, soo fadhiiso. Allah, wiilkayga meeshii aan u rabay iyo meeshuu ka baxay isma laheen. Calaa kulli xaal, waa aroos.
Waa gartay.
Waa la juweynayaa, waa ujeedaa. Allah, adeer, waxbaa u sheegin camal.
Waxaan ku weydiiyey, yaa gurmaha, waad weynaatay, nin barbaar ahaad noqotay, yaa dee waxaa la rabay inaad reerka sidaa u qabato.
Insha Allah, hadda waa soo laabta, wax kasta bay hagaagayaan.
Waa gartay. Haddee marba haddii dhalinyaradu sabankan hadda ay joogto, hadday marba qaan gaaraan, dee sida ay rabaan haddaan loo yeelin, waa dhibaato.
Waa bes. Hadda meeshaas haddaan uga samri lahaa, anigu baa tacab caqsaar ugu dhici lahaa.
Aniguna waxaan u samaynayaa, adeer, may maqlaysaa? Dee anigu nin ganacsadaan ahay oo fursadahaygii iyo waktigaygii isuma keeni karo.
Waa sax.
Soo waxaad garatay maaha? Marka dee shaqooyinkaygii baa ciidda ka badan. Meel baan kuu dhiibayaa xafiis oo dee qolyahan, ma garanaysaa horta kuwan dee diyaaradaha wax ma ka taqaanaa oo
Computer ka saarsan.
Wax uusa baranayo ninka jaamici weeye.
Waxaad samaysaa berritooda hadduu Alla idmo, ii imo, aniga ii kaale xafiiska iigu imo, anigaa kusoo kaxaynaya oo ku geynaya meel shaqaan, wiilka meel shaqaahan geynaya oo hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka hadda waxba ha iswalbaahin, adaaba shaqaysanaya, mar dhow adigaaba reer dhaqaaya.
Soomada garan. Dee Allah ku barakeeyo oo mabruuk baan ku leeyahay.
Hadda Lacagna dee u dhiibo, wax iska sii wiilka.
Maya, lacag ma ahe, wax alla wuxuu rabo.
Sariir waxaa la rabaa iyo jiif iyo wax inaad
Wax alla wuxuu rabo annagaa siinayna, laakiin adeer ma adeero macaane, mid baa kaa codsan. Waddada hadda ka timid ha ku laaban.
Dib ha ugu noqon.
Dib ha ugu laaban, taa ii ballan qaad. Shaqa anaa ku siin, lacag waxaa rabta anaa ku siin, waxaa rabta aniga iga codso. Gabadhaana dhaqo oo noqo dee nin reer dhaqayo mas-uul ah.
Gabadhina hadda waa joogtaa, bal waan baraya.
Ma bara.
Bar.
Waay, ii keen.
Gabadhina waa joogtaa.
Baalku wuu weynaadee yaa.
Day, jacayl baa galay walaalo.
Dhalinyarada sanadkan waa caadkooda, hala yaabin, waa tabtaa sidaas wey.
Day, ma ka agmari kartid naagta haddaa dhahday hadda wuu kujoynaysaas uu lahaa. Waxa hau sheeg, saan hau sheeg.
Maya, waxay rabaan waxbaan u sameeyo, madax madaxa u saraax deji, weli waa dhalinyaro.
Kaalay soo gala, maasha Allah. Soo gal Sahra, soo gal, soo gal.
Ii Waran, see tahay? Fiican.
Soo fadhiis.
Gabar yaroo qurux badan fariisa adeer.
Dadka saa
Adu laftaan adeer baan kuu ahayo, aa iga xishoonaya.
Dadka saa u quruxda badan baa rabay inay qashin kor fadhiyaan.
Maasha Allah, may waxaas lama rabo.
Quruxda maantay ka muuqataa.
Quruxda iyo qiimaha ay leeyihiin.
Laba baadiyo biyay ku qubaysteen.
Gebigaba.
Dharkii ay wateen oo dhanna waxaan ku darnay.
Qashinka. Adeer macaan, horta magacaa? Sahra. Adeer Sahra, horta aad baad u fiican tahay, gabar yaroo hadda soo koraysaa tahay, wiilkana waad is caashaqdeen, anna adeer baan u ahay, soo waxaad garatay maaha?
Ayadana adeer baa.
Anna adeer baan kuu ahay. Wax alla waxaad damacdaan waad jeceshiin, haddaad rabtaan outing inaad aadaan, haddaad rabtaan inaad maxaa la dhihi jiray aad soo tamashlaysaan, anaa diyaar idin laha. Soo waxaad garatay maaha? Isdhaqa, reer dhisan oo degan oo lagu nastay inaad noqotaan. Waad ogtahay adeer, hooyada dhibkay kaala soo martay nolosha.
Said.
Soo waxaad garatay maaha?
Ookiyaalaha maxaa ii xiray ookiyaalaha?
Waxyaalaha hadda dhib iyo dhibaato.
Rafaad baa ii xiray iyo balanbal.
Soomaada kale. Marka hooyada marna yaynan shallaayin oo hooyada ka dadaal, gabadhaana ka dadaal, waa xaaskaaga, waa ooridaada, dhaqdaa ilaali oo dhaq oo si quman oo qurux badan ula dhaqo. Soomada kale dee diintana waa taqaanaa, waagii hore waa ka
Ninka waa wadaad xulmo weeye. Gabadhana diinta bar oo salaada bar oo wax kasta bar.
Salaada waa taqaanaa.
Xishoonaysaa.
Gabadhana wax yar bay ciyaal yooyo iska tahay. Marka yooyoonimada ka bixi. Naag waxaa la rabaa meel ahood meel lasoo istaagtin. Xijaabka bar, dharka noocaan camal iyo waxaa looma baahna.
Sax, hooyo way kuwaaninaysaa, xumaan ha u arkin.
Insha Allah.
Dhalinyarada sabankaana dee Ilaahay baa xaalkooda iska og. Waxaan kaa rajaynayaa inaad nin lagu nasto, hooyadii ay ka mahad sheegan inaad noqoto.
fiican
Wax walba u baahan tahay anaa diyaar kuu leedahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Berina ii kaale.
Waqti hore anaa kicinay.
Bes waaye waaye.
Horta gurigiina iska gala. Oo kaasa wax walbaaba u hagaagayba. Maasha Allah.
Ani adiga sheekaysanaya.
Ay.
Waxaa weeye wiilkii gabadhiina maqaan ma doonaynin si kale. Bal soo dhowo halkaas.
Waaba naga tageen.
Way tageen soo
Saasaa dhegta kuu hoos taalaayo. Waxa weeye.
Halis wey, halis.
Waxa weeye.
Halis wey.
Haa, saasaa lagu abuurayaa.
Soomaaliya waxaan dhan waa shirkado.
Maasha Allah.
Waa shaqooyinkeygii iyo ganacsigeygii iyo halka soo xad garatay maaha. Hadda maanta shir baan kasoo, markaad ila soo hadlaysay, shir baan ka soo baxay. Anoo shir ku jira wallahi soo wacday. Qadarin aan ku qadarinayo walaalkay, jacayl aan u qabo dumash.
Walaalo.
Wiilkaana ka dadaal, gabadhaana ka anna wax walba diyaar anaa Warku halkaas.
Bes bes. Waad iga farxisay. Ilaahay ha ku sharfo. Haddana waad sii baxaysaa.
Waa sii baxaya.
Insha Allah khayr. Albaabka kaa saaray. Ilaahay ha ku sharfo. Qaxwadu wayba ku haysay.
Qaxwada maaragtay waaban u baahnaaba.
Tacbaan baad ahayd.
Waan u baahnaa.
Nabad ha kugu geeyo. War waaba iga fujiyeyba yah. Muxuu yidhi wax kasta anaa diyaar la aho, anaa siinayo, anaa kana. Alla ilaahu khayr ku siiyo. Wallaahi waa i furta. Halkee ka keeni lahaa sariir iyo alaab iyo intee ka keeni lahaa? Mideeda kale walle tan inaysa ilmo u dhalay wiilaan dhalay.
Tanoo igu salballaarsato 22 joqoro guriga iisoo dhoobtaa. Xaaraantii Nabi xarime waa burinayaa, waana wiilka safar baa u dirayaa. Oo waxaan leeyahay haa kambaniyadii shishe meelaha Mombaasiya dhulkaasa baan leeyahay kambaniyadaa ku wareeji. Markuu labadoo beri saddexdoo beri cacaawiyo wax fahmo, waxaan leeyahay adeer wareeji. Ayadana guriga inta kula haraan hooggeeda kicina waa ballan iyo midar.